Jimcaha hagaagsan daawadayaal, saan hore idinku sheegay, waxaan daawadayaasha qiimaha leh aan fiiri doonaa islamarkaana aan eegi doonaa wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ama la xidhiidha qadiyadda baryahan oo dhan ka taagan dalka Yemen, iyadoo baryihii ugu dambeeyey dalka Yemen ay dhibaatooyinka ka jiraan iyo arrimaha ka jira ay noqdeen kuwo waaweyn. Waxaanu ognahay in dalka Yemen ay dhibaato xoogan ka jirtay baryihii ugu dambeeyey. Waxaan runtii rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Yemen kasoo baxaya iyo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta aan idila wadaago. Balse horta waxaan rabaa in aan marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo Axmed Carab Ibraahim oo isagu ka mid a dadka wax ku bartay dalka Yemen, sidoo kalena arrimaha dalka Yemen si dhow dadka ula socda ah, in uu bal horta inoo soo jeediyo qodob ku saabsan taariikhda kooxda Xuutiyiinta iyo dhacdooyinkii dalka Yemen barihii ugu dambeeyey ka dhacay.
Kooxdan waxaa la odhan jiray Shabaabul Muumin. Waa dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo hubeysan oo xaruntoodu ay ahayd markii hore waqooyiga Yemen, gaar ahaan gobolka Sacda, iyadoo markii dambe social mediaha uu galay magaca Al-Xuutiyiin, taasoo loogu magacdaray aasaasihii ururka, waa ninka haatan hoggaanka u haya, Cabdulmalik Badrudiin Al-Xuuti, kaasood moodo inuu u dhaqmo sida ayatullaha waddanka Iiraan Cali Khamenei. Kooxdani caqiide ahaan ama madhab ahaan waxay aaminsan yihiin madhabka Zaydiga. Nimankan waxay shicaar ama calaamad ka dhigtaan Allahu Akbar, almowtu liamriika, almowtu liisraa'iil, allacnatu cala alyahuud, annasru lislaam. Ururkan awoodiisa waxaa lagu sheegaa 200,000 ilaa 400,000 inta u dhaxaysa, laakiin awoodoodu waxay sare usii kacday kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax, ee ay talada waddanka la wareegeen maamul awood badan aan lahayn oo uu hogaaminayo Cabdirabbo Mansuur Haadi. Kadib markaasi ayay bilaabeen inay soo galaan caasimadda Sanca, iyadoo oo tartiib tartiib ay ula wareegayeen inta badan gobolada waqooyiga waddankaasi Yemen. Waddanka Yemen gudihiisa waxaa la sheegaa in qolada mu'tamarka la yidhaahdo, waa xisbigii madaxweynihii hore ee waddankaasi Yemanta, ee inay taageero ka haystaan. Waxaa kale oo la sheegaa inay taageero ka haystaan kooxaha Xisbullah iyo koox kale oo Axraaru Najraan la yidhaahdo oo ka dhaqdhaqaaqa Koonfur galbeed waddanka Sacuudi Carabiya. Ururkani taageerada ugu weyn waxay ka haystaan dowladda Iiraan, inkastoo Iiraan beeniso arrinkaas. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi inay si qarsoodi ay hubka uga iibiyaan marar badan. Kooxaha Xuutiyiinta dowladaha la sheego inay hoosta xidhiidh kala leeyihiin waxaa ka mid ah waddanka Cumaan, Ciraaq iyo Syria. Dagaalka ka soconaya waddanka Yemen waxa uu bilaabmay 2004-tii, kadib markii Xuutiyiintu ay ururiyeen gobolka Sacda zaka aada u fara badan iyo sadaqo lacag ay ku sheegeen, taasoo madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax uu ka dalbaday in hantida lagu soo wareejiyo dowladda. Laakiin kooxda Xuutiyiintu waa ay diideen inay dhiibaan hantidaasi, taasoo sababtay in dagaal lagu qaado, dagaalkaasoo in badan ka socday 2004-tii ilaa 2011-kii oo talada waddanka laga tuuray madaxweynihii waddankaasi. Kacdoonkii waddankaasi ka dhacay ayaa waxaa xilkiisii ku waayay madaxweynihii waddankaasi Cali Cabdalla Saalax, kaasoo kooxda Xuutiyiintu ay fagaarayaasha kacdoonka ka socday ay aada uga qayb qaateen, gaar ahaan Sanca iyo gobolka Sacda haba ugu badnaatee. Kadib markii wadahadalkii dowladda Khaliijka ugu dhistay dowladaha Yemanta oo kooxda Xuutiyiintu ay diideen. Intaa kadib Xuutiyiintu waxay sii wateen kacdoonkoodii 2014-kii ilaa 2015-kii. Kadib waxay inqilaabeen dowladii dalkaasi Yemanta, iyagoo garab ka helaya ciidamada cadwa madaxweynaha hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax, waxaana gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku haynta caasimadda waddankaasi Yemen ee Sanca, taasoo sababtay in madaxweynihii xilligaasi Cabdirabbo Mansuur uu u cararo xarunta gobolada koonfureed ee Cadan. 25-kii Maars 2015-kii ayay ahayd howlgalay ugu magacdareen Caasifatul Xasm, isbahaysi uu Sacuudigu hogaaminayo oo uu ku sheegay inay ka jawaabayaan dhawaaq ka soo fulay ama dhawaaq ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Yemen Cabdirabbo Mansuur, taasoo sabab uga dhigay dagaalada Xuutiyiinta oo khatar geliyay guud ahaan waddanka Yemanta, gaar ahaan weliba magaalada Cadan oo markaa u ahayd Cabdirabbo Mansuur saldhig isaga iyo xukuumaddiisa, iyadoo markii dambe uu uga sii gudbay waddanka Sacuudi Carabiya. Howlgalka Sacuudiga uu hogaaminayo waxaa lagu bartilmaameedsaday markii ugu horreysayba goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Xuutiyiinta iyo xoogaga daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa oo ugu horreeyay diyaarado ay leeyihiin wadamada Masar, Morocco, Urdun, Suudaan, Imaaraat, Kuwait, Qatar iyo Soomaaliya u ogolaatay in la isticmaalo hawada iyo badda, iyadoo weliba saldhig military oo lagaga duulo kooxahaasi ay ka samaysan karaan wadanka Soomaaliya gudihiisa. Maraykanka ayaa isaguna sidoo kale ka taageeray dhanka logistikada. Waxaa kale oo dhaqso ay uga iibiyeen hubkii dowladaha isbahaysiga, iyaga oo isaga iyo Ingiriiska, waa Maraykanka iyo Ingiriiska, ay u direen khubaro dhanka howlgallada ah. Sacuudiga ayaa ka dalbaday Bakistan inay kusoo biirto isbahaysiga, laakiin baarlamaanka wadankaasi ayaa afti u qaaday. Aftidii ay u qaadeen baarlamaanka wadankaasi Bakistan waxay isku raaceen in dagaalka dhexdhexaad laga noqdo oon Sacuudiga lala safan, inkasta oo dooni dagaal oo ay leedahay Bakistan ay qayb ka noqotay kolonyo maraakiiba oo cunaqabatayn dhanka hubka ah ku hayay Xuutiyiinta. Isku soo wada duubo, howlgalkaasi waxa uu sababay xaalad bini'aadantinimo ee wadankaas, taasoo khatar uu galo wadankaasi. Weliba waxaa la sheegay inay ka dilaacday macaluul, iyadoo ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada uu sheegay in diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu ay ku xadgudbeen qawaaniinka duwaliga ah. Intaas kadib, 21-kii Abril 2015-kii, dowladda Sacuudigu waxay sheegtay inay soo gabagabaysay howlgalkii ay ka waday wadanka Yemen, ayna burburiyeen dhammaan gantaaladii khatarta ku ahaa ammaanka Sacuudiga. Laakiin sida xaqiiqada umaysan suurtagelin isbahaysiga Sacuudigu inay wax ka bedelaan awoodda Xuutiyiinta oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysay iyo inay ku fidaan dhinaca koonfurta Yemen. Intaasi kadib waxay haddana bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Icaadatul Amal ama Operation Restore Hope, oo aad moodo inuu u magaceg yahay dagaalkii 93-dii Maraykanku markii ay faragelinta ku sameeyeen dowladii Soomaaliya xilligaasi burburtay. Operation Restore Hope ama Icaadatul Amal oo ah dagaalkii raja soo celinta, taas oo duqeymo culculus ay ku qaadeen caasimadda, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Sanca International Airport, Sanca International Airport, isagoo la burburiyey madaarkii ama meeshii diyaaraduhu, madrajka meesha ay cagaha kasoo dhiganayeen diyaaraduhu marka ay soo degayaan, ay soo caga dhigan jireen. 14-kii Juun isla sanadkaasi waxay bilaabeen isbahaysigu inay weerar dhanka dhulka ah ay kaga soo galaan koonfurta wadanka Yemen, gaar ahaan dhanka Cadan. Waxay u badnaayeen ciidamo Yemeniyiin ah oo ay soo tababareen isbahaysigu.
Axmed wuu mahadsan yahay. Haddaba dabasha qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtan, isla markaana qaybta dambe aan falanqeyn aan ku sameyno iyo wixii dheeraad ahe. Aan dabcan fiirino wararka ugu dambeeya arrintan ku aadan. Wararka ugu dambeeya waxaa weeye horta kooxda la yidhaahdo dowladda ama kooxda la yidhahdo golaha reer koonfureedka ee ayagu dalkaasi Yaman waagii hore madaxda ka ahaa jiray qeybta koonfureed, oo islamarkaana ah dad yow la nool weli qadiyadda ku saabsan inay dalku kala goo, ayaa horta waxay qabsatay magaalada Cadan. Inkasta oo ay dhowaanahaas oo dhan ay jireen tuhmo waaweyn oo ku saabsan, isla markaa dhowr jeer aan ka warranay in dalka Imaaraadka Carabta uu qorshe ah oo cad uu wato uu dalka Yemen ku kala goonayo, ayaa waxaa jiray in dhowr arrimood oo waaweyn ay soo baxayaan. Warar dhinaca sirdoonka oo la ogaaday ayaa waxay sheegayaan in kacaankii ay kooxdan sameeyeen maalintii Khamiista ahayd, Khamiistii hore, ay ku dhawaaqeen in hadday yihiin kooxda la magac baxday the Southern ama Southern Transitional Council la yiraahdo, ay ku qabsadeen magaalada Cadan ee badda Gaduudan ama badda Cas ku taalla, inay ahayd qorshe markaasi lasoo abaabulay. Qorshayaasha waxa ay sheegayaan warar sirdoon oo reer galbeedka iyo warar kale oo ay warbaahinta Carabta ogaatay labadaba in dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay 5-tii sane ee ugu dambeeyey ee howlgalka halkaasi laga waday ay wadatay qorshe ah in Yaman aan laysku sii hay karin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hubka ay dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay bixinaysay uu ahaa gebi ahaanba mid aan isku dheelitirnayn, inta badanna gacanta loo geli jiray dadka reer koonfureedka. Waxaa la sheegay in ay kooxda reer koonfureedka madaxdooda iyo gaar ahaan kaaba qabiilada iyo sidoo kale dagaal oogayaasha kooxdaasi ee aadka u hubaysnaa, hubka kale iyo lacagtana ay Imaaraadku sii siiyeen, ay ogolaadeen ayaa la yidhi ama ay ogolaayeen in dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay laga kareeyo, in badanna loo ogolaaday jasiiradaha Suqadare ee ay Soomaaliya xataa ay qayb ahaan sheegato. Sidoo kalena loo ogolaaday in ay dhammaan dekedaha ama dhulka dekedaha leh ee dhinaca koonfurta ee dalka ay Imaaraadku maamulaan mustaqbalka dhow. Sidoo kalena ay shirkadooda dhinaca markaasi loo arko inay tahay mid isku ballaarinaysa caalamka, gaar ahaan waxa loo yaqaano dagaalka badaha ee wado ee DP World la yiraahdo laga kareeyo. Taasi waxay sahashay in ay kooxda reer waqooyiga iyagu alaaba midnimo doona, sidoo kalena diidan kala go'a dalka Yemen, si markii horena 1990-kii markii la isku biirayay ee labada dal isku ama labada qaybood isku biirayeen, iyadu garwadeenka ka ahayd arrinta, ayaa la sheegay in ay arrintaasi.
Ka biyo diiday, taasoo ay u badan yihiin xataa madaxda sarsare ee dowladda ama ay ku jiraan xubno badan oo ka socda dhinaca reer waqooyiga dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xadi. Taasi waxaa la sheegay in ay arrintaasi Sacuudiga iyo dalkan Yemen ay ku kale dalkan aan dhaho isku taga Imaaraadka Carabta ay qadiyadda Yemen ku kala boodeen. Sacuudigu waxa uu yareeyey baa la yidhi xiriirkii ciidamada dalka Yemen oo ciidamada dalka Yemen ku sugan ee Imaaraadka ula lahaa. Taasi sidoo kale waxay keentay in culays aad u fara badan oo ciidanka Yemen uu fuulo, ciidanka Yemen kaga sugan isku taga Imaaraadka Carabta uu fuulo. Waxaa la sheegay in inta badan rasaasta faraha badan ee kooxda Xuutiyiintu ay soo gamaan ay ka mid tahay diyaarado drone ah oo gudaha saldhigyada lagu weeraro iyo warjaafid marmarka qaarkood howlgal gaar ah oo ay sameeyaan Xuutiyiintu ay ku badneed ama dhinaca gacanta ay u badiyeen isku taga Imaaraadka Carabta. Taasi waxa ay keentay in isku taga Imaaraadka Carabta uu siyaasadiisii uu bedelo, ka rogo laba saar uu sameeyo. Warar dhinaca wardoonka waxay sidoo kale tibaaxeen barihii ugu dambeeyey in Imaaraadka Carabta uu xidhiidho la sameeyey dalka Iran, islamarkaana dalalka waaweyn ee Iran xidhiidhka la leh uu sii maray sida dalka Shiinaha oo kale, islamarkaana uu ka codsaday in la yareeyo xiisada u dhexee karta ama haddii gacanka hadal isku bedeli karto, iyadoo qadiyada ku saabsan jasiiradaha Muuse la yidhaahde isku taga Imaaraadka Carabta iyo isku haystaan dalkaasi Iran ay gacanka hadal dhali karaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxa ay keeneen ayaa la yidhi in tuhun weyn uu ku dhasho dalka Sacuudi Arabia. Dhawaanaha oo dhan waxaa la sheegayay in dalka Sacuudi Arabia ay ka jirto isbedel iyo talooyin waaweyn oo ku saabsan waxa laga yeelayo istiraatiijiyadda dalka si Yemen. Haddaba waxaynu eegi doonaa oo aynu si dhow u eegi doonaa, isla markaana u qaadaa dhigi doonaa dalka Sacuudi Arabia maxaa uga hagaagay ilaa iyo intii uu dagaalka ku qaaday ee muddada 5ta sannadood ilaa iyo sanadkii 2015kii bilowgiisii. Maxaa uga hagaagay dalka si Yemen? Maxaa uga qabsoomay? Maxaase ilaa haddeerta ay ku fashilmeen? Maxayse arrintan u muuqan doontaa dalka Yemen se mustaqbal ahaan halkuu ku dambeyn doonaa? Sidoo kale waxaynu qaadaa dhigi doonaa arrintaas, laakiin waxa aynu sidoo kale qaybtan raacin doonaa ama wararka, maadaama ay qaybtan u badan tahay, waxaynu eegi doonaa dabasha qiimaha aan jeclahay inaan idila wadaago wasiir ku-xigeenka dalka Yemen Maxamed ninka la yihahdo Cabdallah Al-Hadrami ee dowladda madaxweyne Cabdirabu Xadi, Cabdirabu ninka la yihahdo Xadi, waxa uu sheegay ama Cabdirabu Mansuur Xadi waxa uu sheegay in aysan wax wada hadala ama wax markaas xabad joojin aysan la gelinin ilaa kooxdan lagu sameeyo hubka dhigis. Waxaa sidoo kale ay warbaahinta dalka Yaman ay aad u qoraysaa in booqashadii uu ku tegay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan magaalada Riyaad Isniintii iyo maalintii Saalisada ahayd aysan waxba kasoo naascadaanin, maadaama ay yidhahdeen inuu ka gaabsaday Al Nahyan in uu ku baaqo in kooxda hubka laga dhigo ama kooxda inay ka gooyaan dhaqaalaha faraha badan. Waxaa la sheegay kooxdan reer koonfureedka inay ku hubaysan yihiin 400 oo gaadiidka hubaysana, taasoo la sheegay in ay yihiin kooxda ugu awooda badan marka laga reebo kooxda Xuutiyiinta ee dalka ka jirta. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu markay ciidanka ka saarayeen dalka Yemen, qayb ahaana ay ka cararayeen halkaasi, waxa ay sheegeen inay tababareen dad gaadhaya 90,000 oo askari oo ah dagaalyahano reer koonfureed. Laakiin inkastaysan iyagoo odhan reer koonfureed, haddana waxaa la ogaaday inay dhammaan kuwaas ahaayeen reer koonfureed. Taasi waxay tuhun kusii abuurtay midnimo doonayaasha reer waqooyiga, kuwaasoo iyagu doonaya in dalka Yemen ay noqoto mid markaasi isku dulnaada, isla markaana jamhuuriyaddii dalka Yemen awoodeedii la ilaaliyo. Wararka kale ee ay sheegayaan, waxaa la sheegay in markii ay kulmeen Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan aysan qodobo waaweyn isla afgaranin. Inkastoo la sheegay in uu beerlaxawsi badan sameeyey MBZ, haddana waxaa la sheegay inuusan ku qancin boqorka dalka Sacuudi Arabia, ayadoo Sacuudi Arabia hadeerto ay u aragto arrinta in looga kala dareeray, dalal badanna ay arrinta ay kala baxeen. Tusaale ahaan, dalka Masar ayaa wuxuu la noqday isaguna maraakiib dagaalo oo ku ilaalinayay gacanka Baabul Almandab oo halkaasi ka agdhowaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu dhowaan inuu yareeyey dhammaan ciidamadii halkaasi ka joogay. Maraykanka ayaa isaguna kasii gaabsanaya ayaa layidhi ciidanka dhinaca farsamada ee aagaasi joogay. Haddaba qaybta dambe aynu ku eegi doonaa waxa halkaasi ka dhalan karaa, sida ay xaaladu noqon karto iyo mustaqbalka dalkaasi ku dambeyn doono.